Ma dhabaa, daawada, dowladda Iiraan inay qorshaynayso in ay ku duusho dalka Kuwait oo ay markaa qabsato? Maxaase ka jira wararka arrimaha ku saabsan ee waayahan dambe isa soo taraya? Muxuu yidhi xildhibaanka caankaa ee reer Iiraan oo markaa isagu ahaa ninkii arrintan markii ugu horreysay ka shifay ama soo bandhigay? Jab iyo khasaare intee leeg ayaa Maraykanka ka soo gaaraya iyo markaa waddamada GCC da haddii Kuwait ay qabsato Iiraan? Ma haysan kartaa? Waa arrin kale. Waxaad aad u xasuusataan buuggii caanka noqday ee loo magaciisu ahaa The Art of War, farshaxanka ama shaxda dagaalka. Dagaal kastana waxaa la guulaystaa ayaa buuggaa ku qoran intaadan dagaalka qaadin oo diyaar garow kama soo hadho. Iiraan waa maxay caqabadaha hor yaalla? Waa maxayse fursadaha ay haysato oo tan juqraafi uu ka mid yahay iyo awoodda ay leedahay? Barqadii ayay ku dareeri kartaa ayaa la leeyahay ciidamada Iiraaniyiintu Kuwait, hadday ahaan lahayd duqayn iyo hadday ahaan lahayd ciidamo lug ku gala dalka. Ma og tahayse Kuwait iyo weliba Iiraan inay u dhexeeyaan biyo aad iyo aad u yar oo deg dega Iiraaniyiintu uga soo tilaabi karaan? Malishooyinka Ciraaq oo caraysanna baakinka noo geli. Barnaamijkeenna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa qodobkan muhiimka iyo culayska weyn leh, aadna isku soo taraya, saxaafadda caalamkuna ay markaa qaar ka mid ah ay haatan hadal hayso. Xogtii ugu dambaysay iyo meesha ay wax marayaan ayaan ka dabageyn doonaa. Xubinta ugu dambaysana waxaan kuugu soo gudbin doonaa waxaa la saadaaliyey ama la qiyaasayo inay Iiraan ay ku dhaqaaqdo oo Iiraan ogagana sahlan, awooddeediina ay leedahay, dhibaato fara badanna ay ku geysan karto. Waxaad qiyaastaa Iiraan oo ooda jabsatay oo Kuwait ku dhaqaaqday. Kuwait waa tuulo yara marka Iiraan loo eego dad ahaan, dal ahaan, laakiin qani ah, si xaddhaafa qani u ah, islamar ahaantaasna sovereign fund aan la soo koobi karin oo xargagoostayna. Taariikhdu waa 18-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaarta sharafta iyo karaamada le, u diyaar garooba qodobadaas haddii Allah awoodda la yidhaahdo oo goor dhow aynu dhex jabaaxi doono. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kaaliska.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta dammaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba ikhyaare, aynu ku bilownay marka ugu horeysa warbixintan xiisaha gaarkaa leh ee saaka aynu reer Brit Somali TV aynu doonayno inaanu ka dabageyno. Dowladda Iiraan ayaa lagu soo warramayaa, sida warar kala duwan ay sheegayaan, markaas inay qorsheynayso weerar military oo ka dhan dowladda dalka Kuwait, oo gebi ahaanba ay doonayso in ay markaa ku qabsato, inkastoo ay aad iyo aad duqaymo isdaba joog ah oo drones iyo gantaallo ah iyo weliba cyber iyo maritime pressure ay markaa raaxada ogaga qaaday. Haatan waxaa la leeyahay arrintaasu way isbedeshay oo halkaas waa lasoo dhaafay. Maanta oo ay tahay 18-ka bisha sideedaad 2026, markii aynu eegno xaaladda meeshu ay marayso, waxaynu ognahay Strait of Hormuz inuu yahay the battle ground between Iran iyo Maraykanka. Laakiin waxaanu rabnaa inaanu hoos ugaga soo degno. Waa maxay sababta ay markaa suurtagal u tahay Iiraan inay weerar ku qaado dalka Kuwait? Sababo fara badan ayaa jira. Marka ugu horeysa Oo aysan Baxrayn isugu dayeynin, oo Imaaraadka aysan isugu dayeynin, oo Sacuudiga ama Qatar aysan isugu dayeynin. Jordanna warkeeda badaa, futa baciid bay ku taallaa. Waddamadan kale maxay Kuwait ogaga duwan tahay? Waxaynu u baahannahay marka hore inaynu isla eegno Kuwait iyo inta ay markaa isku jiraan dalka Ciraaq. Kuwait iyo Iiraan inta ay isku jiraan marka hore marka aynu aragno, waxaa noo soo baxaya arrinta dhinaca juquraafiga iyo siday Iiraan ugugu sahlan tahay inay qabsato. Kuwait populationkeedu waa 5.1 million ayaa lagu qiyaasaa, waana tuulo yar. Aniga hore dhaca ugu daray, oo meel aad iyo aad u yar marka loo eego dalka Iiraan inta uu leegyahay. Laakiin waa halkan meesha aynu markaa u dan leenahay. 40 kilomitr ayay u jiraan meeshaa yartaa dhodhodhodhod ku taalo iyo Iiraan inta ayay isku jiraan. Biyaha yarkaa ee dhuubane caatada ah ayaa laga tilaabayaa, dabadeedna dhinaca kale ayaad joogtaa haddaad Kuwait ka imaatid iyo haddii aad Iiraan ka timaadid. Halkaas waxaa ku yaala xuduudka Ciraaq oo muhiimad gaara u leh barnaamijkeennan ee la soco. Waayahay, back to my note. Dhinaca juqraafiga ayaa Iiraan u sahlayay, islamar ahaantaasna fursad dahaba siinaya markaas in ay Kuwait ay markaa weerarto. Kuwait oo Iiraan ay weerarto oo biyaha ay ka tilaabto dowladda dalka Kuwait ee u dhexeeya labadaa wadan ee aadka u yarna, waxa ay Iiraan u sahlaysaa markaas fursad ay markaas ay weeraradii ay qaadi jirtay oo keliya aysan wadanine ay gudaha Kuwait ay markaa tagto, iyadoo diyaaradaha cidu aysan wadinin, gantaalada, aircraftka, naval forceska iyo markaas potential ground forces ay Kuwait markaa ku qabsanayaan. Waa Iiraan armigeedii uu guuriyo weeyaan. Wadamada kale ee ay goobaha ka agdhow waxaa ka mid ah Khadar ayaa ka mid ah, laakiin markaad eegtid Kuwait iyo Khadar, wax badan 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 Kuwait ayaa Iiraan u dhow oo meelaha ugu dhow ayay ku jirtaa. Tan koowaad weeyaan marka xuduudda la eego. Ciraaq iska daa, waxaan ka hadlayaa biyaha dhinaca kale kuwa kasoo jeeda. Waayahay, waxaa kale oo jira Baxrayn, laakiin Baxrayn dhinaca kale ayay kaga taallaa marin biyoodka Hormuus, oo Iiraan dhinaca distanceka way ka yara fog tahay. Marka halkaas fog waxaa loo Iiraan u baahanaysaa amphibious forces inay geyso, ciidamada markaas dalaayadaha ku booda ee markaas maraakiibta dagaalka ee fudud wata ee deg deg u gala markaas meelaha xeebaha ka degta. 93-kii ayaan xasuusanaa markii ciidamada Maraykanku ay gudaha u galeen Muqdisho. Magaalada London ayaan 4 o'clock subaxii fadhinay, aynu daawanaynay dalkeenii oo burburay iyo Maraykankii oo galay. Maskaxdii baana weynaatay, dhalinyaraan ahayn, waa fahmi kari lahayn. Marka ciidamadaas ay usoo galeen oo kale ayay usoo geli kartaa ayaa leeyahay, laakiin waa la arkayaa Iiraan. Sidaa awgeed marka la arkana waa la duqeynayaa navygooda oo meeshaas ayaa lagu burburinaya. Laakiin Kuwait dhulka dhinaca biyaha ayay kasoo tilaabayaan, Kuwait ayay joogaan. Marka Kuwait iyo Baxrayn saasay ku kala duwan yihiin. Aynu ku soconno dhanka kale. Iiraan durbo, Iiraan sidii dagaalku u bilowda loogugu bilaabayba, waxa ay xaqiijisay markaas weerarada isdaba joogga ay Kuwait ay ku wado iyo sida gaarka ay Kuwait u bartilmaamaysa, iyadoo ka faa'iidaysanaysa deganaanshaha xuduudda ay leeyihiin iyo siday isugugu dhow yihiin, iyo weliba fartiin ay markaa arrintaa ku lifaaqan oo ku wajahan dowladda dalka Maraykanka oo halkaa kula markaa saldhigyo military oo waaweyn oo ay markaa doonaysa Iiraan inay fartiin ugugu dirto Kuwait iyo weliba dalka Maraykanka iyo sidoo kale wadamada Khaliijka, oo markaa la leeyahay ninkii kayrkii loo xiirayow adna soo qoyso, ninkii kayrkii loo xiirow timaha soo qoyso. Sidoo kale Kuwait waa meel istraatiijig u ah dowladda dalka Maraykanka ee haatan ciidamadeedu halkaa ay joogaan, islamar ahaantaasna central hub weyn u ahaa ciidamada Maraykanka oo haatan lagu qiyaasay xilliga haatan barnaamijkan aynu duubayno bishan August 2026, 13,500 oo ciidamo ayaa ka jooga Maraykanka dalka Kuwait. Ciidamadaanu marka waa ciidamada markaa qalabka sida, tuutaha xiran ee markaas dagaal ka qayb qaadan kara ee heeganka ayaa la sheegay inay yihiin. Laakiin waxaa jira dad badan oo kaloo ciidamada la shaqeeya oo wejiyo kala duwan leh, qaybo kala duwan ah oo markaa howlo kala duwan qabta. Ujeedada ugu weyn ee Kuwait ay u weeraraysaana waxay tahay inay cadaadiska dhaqaalaha pressure ay ku saarto Maraykanka, oo shidaalku uu cirka isku shareero, isla mar ahaantaasna wadamadaas Khaliijka iyo weliba caalamka intiisa kale ay fartiin Iiraan u dirto iyo xulafadeeda: waxa aan samaynaya ma ujeedaan? Quwaddii dunida ugu weyneyd ayaa markaas aan xaaladeedii waxaan gaarsiiyey meel aan la aragoo la maqal. Waa maxay halista haddaba Iiraan wajahaysa inay ground invasion samayso? Waxaan ku siinayaa shan qodob oo Iiraan caqabo ku ah ayaan ku siinayaa wejiga hore ee barnaamijka. Aynu ka soo qaadna Iiraan subaxii inay go'aansatay inay weerarkan ay qaado. Waa marka ugu horreysa, intaana shanta qodob u gelinin, waxaa xaqiiqo lahuba ah Iiraan haddii ay Kuwait ciidamo ay geyso oo ay qabsato ama aysan qabsanina ay isku daydo, dagaalku weji kale oo horla ayuu yeelanaya. Waxa uuna fursad siinayaa kuwa dagaalka raba inay soo galaan oo markaas aan fursad haysanin. Waxaad xasuusan kartaa dagaalkii koowaad ee markaas Ciraaq lagu qaaday kadib markii Saddam Xuseen uu Kuwait qabsaday. Are we watching that movie again? Ma filimkaas ayaa dib dambe shaleemooyinka ee warbaahinta loogaga daaraya? Waa su-aal isweydiin leh. Kow, waa marka ugu horreysay qodobka koowaad, Iiraan waxa ay risk assessmentigay samaynayso shanta qodob ugu horreysa in ay xaqiijiso markaas inay caqabad weyn kala kulmi doontaan idhaahdee ciidamada markaas Kuwait iyo weliba Internal Security Forceska si laba isa saaran weeye halkaas. Labo, ciidamada Maraykanka ee halkaa jooga Kuwait ee 13-kii 500 ah dagaalka inay soo galayaan shakiyuusan kaa gelin. Diyaaradaha Maraykanka iyo weerarada isdaba joogga ah ee Maraykanka u sahlan inuu ku qaado markaas haddii Kuwait Iiraan ay soo gasho oo markaa gobolka oo dhan u yaalla, hadday Khadar ahaan lahayd, hadday wadamada kale ahaan lahayd, saldhigyo military buu leeyahay, diyaaradaha Maraykanka ayaa soo weeraraya. Iiraan arrintaa ma u babac dhigi kartaa? Waayahay, qodobka kale ee muhiimadda gaarka leh isaga laftigiisu waxuu yahay dhinaca logistica. Haddii ay ahaan lahayd saanada sahayda ciidamada, haddii ay ahaan lahayd Iiraan ciidamo badan haddii halkaa geyso, waxay u baahan tahay communicationkii inay xaqiijiso, waxay u baahan tahay raashinkoodii, waxay u baahan tahay agabkii military, waxay u baahan tahay hubkii. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin in markaa laga sii baaraan dego. Dagaalka waa bilaabi kartaa, dal waa ku duuli kartaa, laakiin midada daabkeeda adigu ma haysid. Arrintu xeeriyo fandhaal ayaa kala dhacaya. Sidaas awgeed Iiraan arrintaanu dhinacyo fara badan inay ka eegeysa ayaa la sheegay. Waxaa mar kale xusin mudan buuggii caanka ah inaan mar kale ku xasuusiye ee la yidhaahdo The Art of War, farshaxanka ama shaxda dagaalka. Haddii aan waxaas marka hore aadan ka baaraadegin oo dhinac kale laga fiirinin, waxay noqonaysaa tale aan la roogin, waa lagu rafaadaa, meel xeeriyo fandhaal kala dhaceen ayay markaas ay sababaysaa. Taasuna waxay keenaysaa Iiraan oo lagu, Kuwait oo lagu duulo, in markaas Iiraan cadow fara badan ay yeelato. Waayahay, Iiraan Kuwait way qabsan kartaa ayaa la yiri, laakiin ma haysan kartaa? Waa su-aal kaloo aad iyo aad iyo aad u weyn. Inaad meel ku duushid oo aad ku duushid waa suurtagal, waa waddan kasta ayaa weerar qaadi kara. Ma haysan kartaa waa arrin kale weeyaan. Halkan waxaan ku siinayaa lix qodob oo kale oo markaa Iiraan preparationkeeda inay gundhig u noqotaa ay biyo kama dhibcaan tahay. Waa marka ugu horreysa, Iiraan waxa ay daruuriya inay xaqiijiso air superiority inay haysato, hawada sare inaan laga soo weerari karinin ciidamadeeda Kuwait ku jira. Iiraan fursaddaa ma haysato. Gantaalo iyo drone waa soo ridi kartaa, laakiin diyaarado dagaal oo maanta inta Iiraan ka soo kaca oo Maraykanka iyo xulufadiisu aysan arkaynin oo Kuwait inta duqeeya soo noqda, arrintaa rajada laga qabaa almost zero weeyaan. Arrintaa muhiimad gaara ayay leedahay oo markaas air superiorityna Iiraan ma haysato, isla mar ahaantaasna difaac cirka oo Kuwait gudaheeda u yaala oo ay isaga caabin karto weerar cirka ogaga yimaadana ma haysato. Halkaa Iiraan waa ka qaawan tahay subaxa saaka. Iiraan arrimaha kale ay qorsheynaysa waxay tahay ciidamada Kuwait iyo weliba kuwa Maraykanka marka ugu horeysaba geeri iyo nolol inay ku qabtaan. Hadday ciidamada Maraykanka ay qabsadaan mid ka mida, geeri iyo nolol iska dhaaf laba iyo saddex iyo wax ka badane, dagaalku weji kale oo horla ayuu yeelanaya, inuu sii fido oo uu faraha ka baxo iyo inuu Trump dib u durko, uu yidhaahdo intaan ayaa igu filan khasaaro, Iiraan waa kula xaajoonayaa, Hormuus waxaa doontid ka samee, waa isdhiibaya, aan wada hadalna. Taasina waa weji kale ayay yeelanaysaa.
Ciidamo fara badan oo reer Iiraani, ciidamo fara badan oo Iiraaniyiin ah in Kuwait la geeyo gudaheeda waxa ay u baahanaysaa ayaa la leeyahay markaas military preparation fara badan iyo diyaar garow iyo markaas ciidamadaas logistigooda iyo xaqiijintooda inay halkaa joogaan ayna haysan karaan muddo dheer oo aan la cayiminin Iiraan inay xaqiijiso weeyaan. Saadka hore ayaa nooga soo hadalnay iyo markaas shidaalka iyo raashinka iyo weliba replacing equipmentiga, qalabka xumaada ama shaqayn waaye in la bedelo weeye oo sii soco oo soo soco lagu jiro. Taasina Iiraan ciidamadeeda markaas way expose garaynaysaa oo ayagiyo ordayo, cararayo oo xuduud iyo xuduud kale ka tilaabaya, haddana dagaal kuma jiri karaan. Gaadiid baa dhulkii maraya, baddii ka tilaabaya, gaadiidkaas waa la bar tilmaamaysanaya. Marka ugu horeysaba Iiraan wax allaala waxay haysay inay halkaa geyso ayay ku khasban tahay ayaa la leeyahay, waa haddii ay muddo dheer joogayso. Hadday tahay ku dhufoo ka dhaqaaqna, ciyaartaasu shaxdaasu waa mid kale weeyaan. Sidoo kale inay xaqiijiso ayaa daruuri ah ayaa la leeyahay Iiraan markaas protect supply lines, saanada u imaanaysa in ay markaas aysan kala go'inin oo ciidamadoodu godoon aysan gelinin. Way arrintan muhiim u tahay? Waxay muhiim gaara u leedahay arrintaanu Maraykanku wuxuu u geyn layahay jasiiradaha Iiraan, uu u geyn layahay ciidan, wuxa uu og yahay inay ciidamadiisaas go'doon geli karaan oo ay suurtagal tahay in markaas meesha saanadu usoo marayso markaas aan la xaqiijin karin 100% in Iiraan laga difaaco, taasoo sababaysa shidaalku inuu go'o, hubku inuu ka dhammaado, raashinku ka dhammaado, qalabku hadduu shaqayn waayo, wax bedelo la waayo, dabadeedna ay noqdaan target iyo kuwa meel fadhiya oo gacmuhu isku saaran yihiin, Iiraanna ay markaa duqayn isdaba jooga raaxada kaga qaado. Sidoo kale waxaa daruuriya ayaa lagu yiri qoraalkan warbixintan in Iiraan haddii ay gudaha dalka ay gasho Kuwait oo ay markaa gacanta ku dhigto, in ay markaa qabsato goobaha muhiimka u ah Kuwait ee halbowlaha u ah, sida Kuwait City oo kale, dekadaha oo kale, aeroboorada oo kale iyo major infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn. Haddaad weligaas si fiican oo u dhuuxday meelaha military coupiga uu ka dhaco ama inqilaabku ka dhaco, meelaha ugu horeeya la qabsada saldhigyada militariga iyo madaxtooyada marka laga soo tago, waxaa la qabsadaa raadiyaha. Sababtu waa maxay? Bulshadii dalkaa lahayd ayaad u sheegaysaa haatan kadib there's a new sheriff in town, new sheriff in town. Wadankii waa la qabsaday, waa la inqilaabay, jiilkii horena cawdaa loo jaray. Dadkii ayaad program garaynaysaa, dabadeedna taasi waxay dhalanaysaa firxad, kala yaac, argagax iyo markaas inuu dalkii uu markaa faraha uu ka baxay. Meelaha Iiraan ay sida gaarka isha ugu haysto loo baahan yahay waxaa ka mid ayaa leeyahay qaybahaas. Mar kale xasuusnow, ma qabsan kartaa mise ma qabsan karto ma aha waxa la isku hayaa, waxa ay tahay ma haysan kartaa. Iiraan riskiga intaa leeg inay qaadato subaxa saakaa heegan mau tahay haddii ay damacdo inay arrintaa qaado? Haddaba maxaa dhici kara? Intaas haddaanu kasoo sheekaynay, maxaa dhici kara oo arrintan ku xigi kara? Waa waxa la isweydiinayo. Maxaase Iiraan ku dhiiragelinaya in ay arrimahan markaas tillaabooyinkan ay qaado? Iiraan waxa ay aragtaa saameyn weyn inay yeelan karto. Saameyntaas waxaa ka mid ah Iiraan inay iyadu gadaal ay ka joogto weerarkan, laakiin ay qaadaan weerarkan markaa maleeshooyinka ama mooryaanta Ciraaqiyiinta ah ee markaas Shiicada ah oo Iiraan dhinaceeda u janjeera, oo fursad in badan oo ka midana rag hubaysan dhiigyo cabyaal lagu tilmaamay doonaya inay weeraraan, una caraysan Maraykanka iyo weeraradii isdaba joogga ahaa dalka Ciraaq lagu soo qaaday, xaaladda dalkoodu maanta uu ku sugan yahay, oo doonaya inay aargoostaan. Waxa Aayatullaahi Cali Khamiini iyo carruurtii yararkaa lagu sameeyey iyo Iiraan ka socda arkaya, saaxiibadood Xisbullah iyo Xuutiyiinta la caadifaya ama la dhaqnanaya. Iiraan inay kuwaas soo dirto, ay tiraahdo: "Idinkaan iska hormarinaynaa, gala dagaalka, annaguna waa idinka dambaynaynaa," oo markii xaaladdu ay meeshii Iiraan say rabtay hadday u dhacaan bilowga horeba ay kusoo biidho, iyo inay bareega qabato, ay dhahdo: "Idinka la waaye." Taasna waa arrin la arki karo oo suurtagal ah. Kaararka Iiraan ciyaari karto ayaa ka mid ah. Sidoo kale Iiraan inay isku daydo inay qabsato markaas Kuwait islands oo offshore facilities, ceelasha shidaalka laga qoda badda dhexdeeda ku yaala, iyo markaas jasiiradaha yararka in ay gacanta ku dhigto Iiraan ayaa iyada laftigeeda suurtagala, taas oo fartiin weyn u diraysa caalamka intiisa kale, gaar ahaan wadamada Golfka. Cadeymuhu waxay hoga tusaaleynayaan, ayaa lagu yiri warbixintan, daawadeen aan akhrinayno, haddii arrintaasu ay dhacday, Iiraan inay bedeshay siday u dagaalamaysay iyo tallaabooyinkii qaadaysay oo ahaa Kuwait inay raaxada kaga qaado duqayn isdaba jooga oo arxandarraa oo kala go'itaan aan lahayn, ciqaab iyo cadaab inay ka waraabisay, oo ay u gudubto territorial control, dhulka Kuwait qaar ka mida inay qabsato. Garo oo xasuusnow, xildhibaankii weli waa kuu soo socdaa. Waayahay, Iiraan waxay ay haysataa haatan amase fursad waxaa hortaalla ah ay u arag arrin ay u aragtay fursad weyn ayaa hortaalla oo ah markaas Kuwait inay safargarayso, Kuwait inay ciqaabto, cadaabto, raaxada ay ka qaado, maadaama horeyna waa usoo sheegnay ay markaas ay tahay hub weyn oo militariga Maraykanku uu degan yahay, dal militariga Maraykanku uu aada u degan yahay, in ay markaas ay tahay iyo ka qayb qaadashadeedii weeraradii Iiraan lagu soo qaaday Kuwait inay ka qayb qaadatay, haddii ahaan lahayd dhulkeedoo la isticmaalay, shidaalkeedoo la isticmaalay, aeroboradeeda iyo hawadeeda la body all together, waxaas oo dhan ayaa markaas dusha laga saaraya. Sidaas awgeed Iiraan inay tallaabadan qaadi doonto oo markaas potentially inay qaado ay u badan tahay. Garo oo xasuusnow, dowladda Iiraan ayada official policygeeda meel ay arrintan ku sheegtay ma jirto ama ay kusoo bandhigtay. Nin ka mid a xildhibaanadeeda ayaa yiri, laakiin markaad arrimahan oo dhan adeegtid iyo xaaladdu meesha ay marayso, arrimahan waxay tusayaan arrintan inay suurtagal tahay tallaabadan in la qaado. Inta aanan kuusoo gudbinin haddaba conclusionku waxa uu yahay iyo sababta Kuwait loo bartilmaameysanayo iyo sababta Iiraan inay tallaabadan qaado loo leeyahay waa suurtagal, muxuu yiri xildhibaankan reer Iiraan? Bear with me. Waan soo dhaweynaya, daawadayaal. Ninkan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Iiraan, Axmed Ardestani baa la yidhahdaa. Waa ragga ugu mayalka adag dowladda Iiraan, baraha bulshada gaar ahaan Twitterkana caanka ah. Faraha ma joojiyo, daqiiqadaad aragtidba ama mid buu kararka ku dhegan yahay ama waxbuu karbaashayaa ama seeftaa galka uga baxsan. Here is the caveat. Haddaba wuxuu yidhi, waxa uu yidhi, haddii dowladda dalka Maraykanku ciidamo ay keento dhulkeenna Iiraan, waxay u badan tahay in aan anaguna markaas ground attack on Kuwait iyo Baxrayn aan ku samayno. Kuwait iyo Baxrayn inaan anaguna ciidamo gudaha u gelino ayay u ekaanaysaa arrintaas. Waxaan ogaga jawaabaynaa Kuwait iyo Baxrayn inaan qabsano. Baxrayn ma qabsan karaan, way ku duuli karaan laakiin ma qabsan karaan, oo xaaladda Iiraan maanta ay ku sugan tahay ayaan u ogolaanaynin. Kuwait waxaa la leeyahay caqabadabaha hor yaalaan, laakiin dhinaca kale marka la eego aad iyo aad ayay ugu sahlan tahay. Aqoontii, khibraddii, awooddii intaba Iiraan waa leedahay. Ma haysan kartaa oo muddo dheer ma haysan kartaa? Waa budo gaar u tuman weeye. Waqtiga ayaa arrintaas markaa macallin ah oo aynu u daynayna. Conclusionka haddaba, daawadayaal, muxuu yahay? Back to the notekii. Bottom line waxa uu yahay Iran potential launch a limited ground operation. Waxa uu yahay ayaa la leeyahay, khulaasada hadalkan waxa uu yahay in Iiraan ay qaado markaas howlgallo military oo kooban oo ciidamada militariga ee infantryga dhulka, ciidamada lugta lagu gelinayo gudaha dalka Kuwait, kuwaas oo ay u adeegsan doonaan special forceska, commandoska Iiraan ee ilaalada kacaanka ayaa horseedaya, Ciraaqiyiinta garab ka helaya, isla mar ahaantaasna dagaalka sidaa kusoo gelaya. Gaar ahaan haddii Iiraan ay aragto xaaladda hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka oo difaacooda ama ayaga guud ahaan ay meesha maanta ay joogaan ay kasii daciifaan, saldhigyadooda militariga la weeraray, ee dagaalka appetite fara badan looma hayo. Ciidamada Maraykanka moralkooda aad iyo aad ayuu u liita ayaa la leeyahay, gaar ahaan markaynu eegno kuwii doonayay inay markabka weyna USSR ay iska tuuraan oo naftooda ay halaagaan oo khaarijiyaan naftooda oo markaa quustay markaad eegtid iyo kuwa kale, moraalkooda aad ayay u liitaa. Sidaas awgeed Iiraan haddii ay aragto inay degan yihiin, Iiraan ooda ayay jabsanaysaa. Laakiin Iiraan waxay u badan tahay ayaa leeyahay full invasion inaysan samaynin, Kuwait oo dhan inaysan gacanta hal mar ku dhiginin.
Warar kale ayaa sheegaya Iiraan inay Kuwait gacanta ku dhigto inay qorsheynayso ama ay doonayso, ayada oo rabta in ay markaas taariikhda wax ka bedesho. Kuwait Sadaam Xuseen baa qabsaday, muddo badan waa haysan waayo, waa tii laga furfuray, laga kiciyey, loo itaal sheegtay oo caalamku isugu yimid. Marka Iiraan waxa ay rabtaa Sadaam Xuseen oo markaa reer galbeedka garab ka helayey inuu 7 sano dagaal Iiraan kula jiray, ilaa iyo 8 sano ku dhowaad, isla mar ahaantaasna Kuwait uu qabsan waayey. Haatanna Iiraan Kuwait haddii qabsato ay markaa rabta inay dhahdo: "Annaga ayaa ka xoog badnaa Sadaam Xuseen, cududii ugu weyneyd ee Bariga Dhexe iyo Maraykanka oo cududda dunida ugu weyn baana soo weeraray. Jawaabta aanu ka bixinayna waaba inaanu waddan kala qabsanay oo saaka waxaanu doona cirka aan ku qornay." Saaku saaka ma ahan, saaku waa saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, waaba haddii ay dhacday garab. Marka full invasion inay samayso waa suurtagal ayaa leeyahay. Haddana waxaa kaloo suurtagala limited inay samayso, howlgallo kooban oo ciidamada commandoska ay ka qayb qaadanayaan inay qaadato, with a caveat haddii weaknesskaas ciidamada Maraykanka Iiraan ay aragto iyo inay degan yihiin oo inay ka hormarto ayay Iiraan door bidaysaa ayaa la leeyahay, meeshii ay ka sugi lahayd iyadoo in lasoo weeraro iyadoo ay weerar celiso. Laakiin waa exceptional risky operation. Waxayna door bidaysaa ayaa la yiri, uguna caana badaysaa bahasho Iiraan inay misailo, gantaalada, droneska iyo weliba maritime pressureka oo markaas ay ka xanibtay inay Strait of Hormuz ay maraan maraakiibta dowladda dalka Kuwait ina ay kusii wado, isla mar ahaantaasna iyadoon Iiraan gudaha Kuwait soo gelinin ay kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan ay markaas burburiso, taas oo Iiraanna ka baajinaysa in markaa lagu soo duulo, isla mar ahaantaasna khasaaro ba'an u geysanaysa dowladda dalka Kuwait, cadaadisna ku saaraysa in ay markaas ciidamada Maraykanka oo qaanta ku noqday ay markaa dalkooda ay ka saaraan. Iiraanna waa arrinta ay doonayso oo markaa ku xusnayd qodobka koowaad ee 17-kii qodob, 15-kii qodob ee lagu heshiiyey iyo 14, whatever they may be, oo haatan dhacay ee 17-kii bishii Juun 2026 dalka Switzerland lagu saxiixday. Haddaba Iiraan oo tilaabadan qaada waxay ka dhigan tahay, daawadayaal, dhulgariir ayay ka dhigan tahay. Haddii ay qaadi weydo, ayada lasoo weerarana, Iiraan waxa ay luminaysaa waxa loo yaqaano the element of surprise, oo ah inay kaga naxsato oo caalamku dib uu u durko uu yidhaahdo: "Yaan la weerarayna, bal hasha libaaxa ha laga fujiyo cabaadaysa, dabadeedna ha laysku soo noqdo." Arrintaas Baxrayn bay saameyn ku yeelanaysaa, Imaaraadka ku dhegan bay saameyn ku yeelanaysaa, Khatarta yartaa ee tuulada yartaa bay saameyn ku yeelanaysaa, Sacuudiga dhaqaalihiisana dhaawac weyn ayay u geysanaysaa. Halkaa markay marayso, Xuutiga wuxuu doono sameeyana xeere iyo fandhaal waa kala dhaceen. Daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkeenu, daawadayaal, ku egyahay. Waxaana naga xasuusina mar kale Iiraan ilaa iyo haatan iyadu inaysan dowlad ahaan siyaasadeeda aysan ku jiran inay Kuwait weerardho, laakiin xildhibaankaas hadalkiisa iyo Ilaalada Kacaanka oo farabaxsanaysa oo saacadihii lasoo dhaafay aanu idiin soo gudbinay inay leeyihiin: "Maraykanku waa degan yahay, aynu ka gaarsiino birta intaysan shidaalkooda shidaal kaydsanin, booga dhayanin wixii dagaalka kasoo gaaray, hub aysan aruursanin, ciidamo cusub dagaalka aan la soo gelinin oo aan nalagu soo ragaal celinin." Arrimahaas markaad eegtid ayaa waxa ay dhisay sababayaan pressure pointiyo fara badan oo ay ku khasban yihiin in ay markaa ama Iiraan ama Maraykanku tilaabo ay qaadaan, maadaama wadaxaajoodkii ay socon waayeen. Waxaan si hagar la'aan ah kaaga mahad celinaynaa, aniga iyo dhammaan asxaabta Brit Somali TV ka shaqaysa, waqtigiina qaaligaa, fikirkiina saliimka aana siiseen, nala wadaagteen iyo taageerada hagar la'aanta ee Soomaalinimada leh, walaaltinimada leh ee aanan marnaba ka abaalgudi karinin. Kaala iska arag, nabadgelyo.